Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ka mid ah: malaha waxaa soo dilaacay xaqii laga galay ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ay caddaatay in muddaxileedkiisa 4ta sano uusan si nabad ah ku dhammaysan doonin, kadib markii ay qaar ka mid ah culammada iyo dadka wax saadaaliye ay sheegeen xaqii laga galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadnaha la jaray in iminka uu soo dilaacay, iyadoo aanay wax badanba ka soo wareeginin dhibaatadii ay geysteen kooxaha qabyaaladda iyo danaha shisheeyaha inta badan ku qaraabta ee ku shaqeeya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa in ay markaasi soo baxday saadaal ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska banaynayo, malaha waxaa dib u soo laaban doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Iyadana xog ku saabsan ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka caddaystay in uu dagaal siyaasadeed oo culus la gelayo dowladda cusub ee marka uu hogaaminayo madaxweynaha xanuunsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa Dani oo markaasi boos ka raadsaday dhinaca nabad iyo nolol, isaga oo sheegay inuu markaa ummadda Soomaaliyeed ka raaligelin doono dhammaan wixii qaladaada ee uu u geystay dowladdii hore. Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira xogta tilmaamaysa in Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, uu ka badbaaday shirqoolo la doonaya in lagu qaarajiyo sababo la xiriira taageerada baaxadda leh ee uu markaa u muujiyey iyo saaxiibtinimada uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Mase dhaba inuu dalka ka baxay? Ku daawo Shacabka TV. Iyo shacabka Soomaaliyeed oo fariima u diraya madaxweynaha dalka ku xanuunsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu dileenahay wanaagsan wacan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, intaan warka ku guda jirno, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabri doontaan. Intaan warka iyaga ku guda jirno, ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ee qaati ay ka taagnay dowladdii hore, ummadda Soomaaliyeedna aada u soo dhibay 3dii sano ee lasoo dhaafay, ayaa iminka wuxuu garbaaqsaday ceebtiisa iyo khaladaadkiisa, wuxuuna yidhi nabad iyo nolol boos ayaan ka doonayaa, iyadoo uu leeyahay dagaal ayaan la gelayaa dowladda cusub. Haddaba maxaa la odhan karaa qaabka dhaqanka siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni? Ninka ma yahay qof siyaasi ah oo caqligiisu taam yahay? Go-aanka cusub iminka ka soo yarayna ma wax dan ayaa ugu jira shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland? Wixii ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha ee channelka. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kani ugu soo gudbino. Balse marka hore,
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan. Dadka wax saadaaliya ee falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa iminka sheegaya durbaba in uu soo dilaacay xaqii laga galay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nafsigii laga galay ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo wanaagga jecel. Sida la wada ogyahay.
5 sano iyo dheeraad ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dhaqaaqday dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, qof yar ama qof weyn, iyo sidoo kale qof ku sugan gudaha dalka iyo midka ku sugan dibaddaba, waxay aada ugu soo buraarugeen dowladnimada Soomaaliyeed oo soo bikaacaysa. Indhaha shacabka Soomaaliyeed waxay arkeen horumaro ay dadka ku qanci karaan oo ay ku taageeri karaan dowladooda. 30 sannadood kadib, Soomaaliya waxay wax la qaybsatay dowladaha asaageeda ah, iyadoo runta loo sheegay dalalka xiriirka la sameeya Soomaaliya. Hase ahaatee, hagardaamadii faraha badneed ee dibadda laga soo abaabulay iyo shakhsiyaadka marka u adeegaya danaha qabiilka iyo danaha qabyaaladaysan iyo midda shisheeyaha ayaa la ogyahay dagaal aysan u kala harin inay la galeen dowladdii hore, si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa, kuwaasoo ugu dambeyntii ku guulaystay inay talada dalka ay la wareegaan, iyagoo baarlamaanka kala qaybiya soona saartay xildhibaano caadaqaatayaal ah, kuwaasi oo 15-kii Mey, waa bishii lasoo dhaafaye, dalka haadaan dheer ku riday. Tan iyo markii doorashadii ay dhacday ma jirin wax isbeddel ah, xaaladii ayaa u muuqatay inay sii dibdhacaysa. Kooxda talada dalka qabsatay ilaa iyo haatan ma jirto ifafaalo wanaagsan oo ay dadka horumar ugu hagaajin karaan dalka, islamarkaana ku qancin karaan malaayiinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool. Kooxda qabsatay talada dalka halkii wanaag iyo guulo ay shacabka ugu sheekeyn lahaayeen, hadallada ilaa iyo haatan laga hayo waxaa ka mid ah: dalka abaare ayaa ka jirta, caalamka inoo soo gargaaro, musuq maasuq iyo biloloqo laga sheegaya hay-adaha dowladda, dhulboob ka socda gudaha dalka si gaara magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in la beegsanayo qaar ka mid ah shakhsiyaadka dowladdii hore, oo markaa rag la beegsaday oo ugu horeeyo taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxda talada dalka qabsatay waxaa intaasi usii dheer in markaa astaamo ay qarsan kari la'yihiin oo u muuqda in xaqii uu ka soo dilaacay ay imanka markaasi ka soo ifabaxeen, taasi oo ugu horeyso shakhsiyaadka xanuunsanaya oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ee la doortay. Si weliba falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan sida ay wax u muuqdaan, haddaanay waxba iska bedelin, in aanay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ka dhigi karin Soomaaliya wax la qaybsata dunida, islamarkaana Soomaaliyada heshiiska ah ee uu kusoo suuq galay ay meesha ka bixi doonto. Dhinaca kale, arrinta xiisaha le, daawadayaal, waxay tahay ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, ayaa iminka si toosa u shaaciyey in uu la galayo dagaal siyaasadeed qaaban ee dowladda cusub ee uu markaa hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dani ayaa la ogyahay isagoo caraysan dhowaantan inuu dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Guuldaradii ugu weyneed ayuu u horsaday maamulkaas, waxaana dhacday in Puntland xitaa wasiiradii eeda oo ay horey u heli jirtay meesha ay ka baxaan. Dani wuxuu sidoo kale ku guuleystay in maamulka Puntland uu ka dhigo maamul ka liita maamulada kale ee dalka ka dhisan, siyaasad ahaan iyo xagga horumarkuba. Dhaqaalihii maamulkaasi sagaxadda ayuu tagay, waa tii ay Puntland gashay ee sicir barar fara badan, iyada oo sidoo kale la ogyahay dhiig ku daatay deegaanada maamulkaas. Laakiin wuxuu ku qadeeyey Puntland dhinaca dowladda federaalka saamigii iyo waxyaabihii heli jirta inay hesho. Sidoo kale Puntland imanka qayb kama aha talooyinka dalka, magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, magacaabista taliyaha NISA iyo howlo kaloo la qabtay ee dowladda cusub ay qabatay ayuu Saciid Cabdulaahi Deni dibadda ka joogay, indhahana ka eeganayay, halka uu markaa ku doodayey waxay farxaddeedu tahay inaan meesha ka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu soo kordhiyey Saciid Cabdulaahi Deni marka la eego dagaalkii qaabanaa ee bahalnimada ee uu la galay dowladdii horey uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xilligaana wuxuu toosu shaaciyey inuu dagaal qaadayo, islamarkaana Nabad iyo Nolol uu markaa ku biirayo, wuxuuna ka codsaday kooxda Nabad iyo Nolol in markaa ay kursi siiyaan ama boos. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, oo shabakadda wararka ee Shacabka TV. Maxaa ka jira xogta tilmaamaysa inuu gudaha dalka ee ka baxay ninka la yidhahdo Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir? Ilagu lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in weerar lagu qaarijin rabay Caliyare Cali uu ka badbaaday dhowaantan, kadib markii kooxda Damul Jadiid ay amreen in Caliyare Cali la aamusiyo. Kol hore waa tii ciwaankiisii ee Facebooka ay ka xirteen, iyagoo ku been abuurtay inuu dhintay, oo markaa waraaq laga qoro Villa Soomaaliya Facebooka loo diray, taasi oo keentay in ciwaankiisa uu habada ka baxo. Laakiin intaa xaaladda kuma koobneyne, xitaa hoy uu ka degan yahna waxiga airboorka isagu usii socda dhowaan ayaa maleeshiya hubaysan ay dariiqa u galeen. Hase ahaatee uu ka badbaaday weerarka kadib markii ay gurmud u fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Iminka warar soo baxay ayaa tilmaamaya in Caliyare Cali uu ka baxay gudaha dalka, islamarkaana uu safar ku joogo dhanka dalka Turkiga.
Halkaasi uu amnigiisa ula cararay. Warkii oad kala socoteen kheer shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa naganta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba ee goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu dileenahay.